Daawadayaal, saa ujeedaan waa webi, river waaye. Waxaa loogu talagalay dadka dalxiisaha inay meeshaan imaadaan. Annaga waxaana waday Zaynab, runtii oo buildinga kala duwan badan hayso, oo maxaa la dhahaa, oo gabadha ugu shidan Alanya. You are the best lady of Alanya.
Yes, thanks so much. Yeah.
The best lady of Alanya.
Yes, best.
People are sitting here.
Yes,
People can sit here, but this is traditional usually. But mostly Turkish are not using this here.
No, they don't.
They don't want. But this is traditional for Somali, for Somalia. Dadka waxay dhahdaan macawiista ma qabtaan. We can sit here. You can. And haddaa wax rabtid inaad cuntid, waa jiifanaysa. You can't sleep, you can't sit in here.
And you can swim also.
Also, this is mountain. Alanya. This is Alanya. Alanya. If you come to Alanya, you have to see Zainab.
Yes. And you can jump from here.
You can jump.
Jump into the water.
You can jump from here.
No, here, from this side.
From this side. Okay. Waxay dhahday and you can jump. Intaana intaa ka boodaysaa ku dhahday. Halkaana ku dhacaysaa. You can jump from here.
The water is very cold.
The water is very cold.
Yes.
You sure that?
Even in Turkish time, I cannot sleep. It's so cold.
So cold.
I can't sleep.
Biyaha aaday qaboob u yihiin. It's cold. Biyaha waa qaboobay dhahday. But and this is best area, Alanya. If you come Alanya, you have to see Zainab. Zainab, she has a real estate construction company. She can help everything about here. Alanya is almost the 6 hours Istanbul.
Yes, like, and every day from Alanya to Istanbul there is flight also.
There is flight.
Yeah.
Every day Alanya to Istanbul there is flight. Maxay dhahday meeshan ma laga isticmaalo. The men are not used this.
No, they don't use. They don't use. But of course we need some traditional trousers for men here. Like this, but not same.
Trousers for men.
Black.
It's black.
Black, yes.
Like this, macnaha they don't use this. They don't use this. But for Somalia are used. Somalia way isticmaashaa. Turkida ma isticmaasha dhahda. Haddaa wax rabta cunaysid, you can sleep here. Dadka inta feeri ku aadi. You can sleep here. Halkaana macnaha aad dhiganaysaa. Marka welcome Alanya. Meeshaan aa ujeedin kor top is mountain. This is mountain.
Yes, mountain.
Mountain. Buur waa ujeedin buurtan korkeed. Buur waa meeshaan aa ujeedin. Buurta korkeed. Wax walba aad keeni kartaan. Fahanteen? Asxaabta, we back to Hyderabad.
Yes. Yes.
Asxaabay, marka Alanya waaye calanka Turkiga. Waa ujeedaa Turkish flag. Waa ujeedaa calanka Turkiga, waa ujeedaa buur dhexdeeda. Buur Hakaba iyo meelahan saa camal ah. Waa buurihii waaye. Asxaab kala duwana meeshaan baa ku soo marka you have to come here when you visit Alanya.
Yes, this place you have to visit this place.
You have to visit this place.
Yes.
This is this. Waa ujeedaan boqoradda ugu gabadh. Waxaa ujeedaan meeshaas waa maqaayad, pizza restaurant. Waa ujeediin maqaayado waaye wax kor saaran. Everybody waa imaan karaa meesha maqaayada. Waa ujeedin maqaayada qaybta buurta korkeed aa maqaayada la dhahaa. Mujeedaa waxaa la dhahdaa Binaar Basi, Binar Basi, Binar Basi, Binar Basi aa qoran meeshaas maqaayada ujeedin.
Yeah, bye.
Ma fahamta asxaabta? Marka waa idin salaamayaa sida
Mobile.
Khalila baala baashaal, thank you. Waxaa ila joogta runtii gabar madax ka ah halkan aan joogno ee Alanya ku dhalatay kuna kortay. Runtii gabadhan waxaa xiriir wanaagsan ka dhexeeya shirkadda Siraad Tour and Real Estate oo ay Soomaali leedahay, oo ah shirkaddii na keentay halkan. Soomaalida ma yaqaanaan Alanya, laakiin shirkadda Siraad Real Estate ayaa baraysa oo guryana u iibinaysa, dalxiisna u keenaysa halkan quruxda badan. Welcome to Durdur Media first.
Yeah, hello. This is Zeynep.
And we have real estate and construction company here, and we have good relationship with Siraat Tour and Real Estate Company. We are a good relationship. We are cooperate together here in Alanya area. And in Alanya, the best place in Turkey for me, because here the climate is good and many people are coming here for the climate, for the weather, for the sea, for the sun, for the foods, and everything is fresh here. 20, 12 months, all fruits and vegetables are growing here. And there are places, bazaar, and the people, they can buy from the first hand. That's why cheaper, prices are also cheaper in Alanya. And also, if we compare with the other cities, here they don't pay so much for heating, for example, because here mostly days are sunny. And winter time, like minimum 10 degrees here. That's why people, foreign people, they prefer to live here, especially Somalian people. As you know, our culture is similar with Somalian people. We are like brother and sister. And that's why they like here. We have many families living in Alanya, Somalian families. We have good relationship with them, and we are like a family now here. And here, I can also explain about the properties. Here they will buy, but how? They will buy also weather. They will buy view. They will buy nature. They will buy also good relationship, friendly, warm-hearted people here. Yeah.
Bas, daawada waxay dhahday Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa magaaladan Alanya waxaa waaye aad iyo aad ay isugu egyihiin cimilada ahaan, quruxda ahaan. Waxay dhahday meeshan cimilada, climateka, wax dhan waa wax aad iyo aad kusoo jiidanaya, qurux badan ay dhahday. Waxay kale waxay aad xiriir aan xoog leh naga dhexeeya shirkadda Siraad Tour and Real Estate oo ah company dadka halkan dalxiis u keena. Waa ujeediin, company wuxuu xiriir leeyahay boqoradan oo ka shaqeysa, maxaa la dhahaa, companygaas leh. Companygoodii guryo iibiyaan adiga oo soo maraya Siraad Real Estate. Guryo ayaa Soomaalida meeshan ka iibsan kartiin. Adduunka markii aad haysato wax aad u fudud, tusaale dalxiisa u baahatay, dalxiiska u baahan tahay si fudud airportka lagaa soo doonaa. Siraad Real Estate ayaa airportka gaari nooga soo doontay, meeshaana keentay oo ah hotelka oo green ah. Kadib maxaa la dhahaa, waxaa la sii geeyay meelo kale oo dalxiis oo qurux badan, family badan. Marka dadka way jecel yihiin inay dalxiisaan, laakiin magaaladan micnaha ay leedahay ma fahansana. Micno weyn ay leedahay oo 10 degree markii hadda la gaaro, mararka qaar 10 degree iska noqdaa cimilada, mararka qaar sida Soomaaliya oo kale waa dhahday. Waa dadka dibadda ka imaada oo dhan. Hadda tusaalahan waxaa nala socda dad aad u fara badan oo qurbaa ka imaada, oo Mr. Daauud oo kamid yahay, oo villa ka imaaday, oo aad caruurtiisa isagii ugu riyaaqeen tourka u sameysay kambaniga Siraad. Runtii dadka raba inay guryo gataan waa gadan kartiin, waa raqiis. Dadka raba inay dalxiisaan, dalxiiska oo dhan waa raqiis ah, lacag yar aad u yar ayaa laydinka qaadaya, waa imaan kartaa. Iyadana kolley dee wax badan ay noo sharxi doontaa. Walaashay hala soo dhaweeyo. How do you see Somali people are coming here?
Yeah, we are very happy with them because they are good people, they are trustable people. As I told you, our culture is similar. We are good relationship with them. That's why they like Turkey. Also, we like Somalian people, and we are very happy they are coming to here. Yeah. And inshallah, I know more people after they know Alanya. I'm sure many of them, they will come. They will come here.
Many of them they will come.
Yes.
Haddaa ogaatiin Alanya iyo quruxdeeda iyo guryaheeda, Soomaalida inta badan waxay yaqaanaan Ankara iyo Istanbul. Marka magaaladan Alanya ma yaqaanaan. Marka magaalada Alanya waa magaalo dalxiis, waa magaalo aad u qurux badan. How many kilometers so far in Istanbul?
Like 6 hours from here. Yeah, from Istanbul to Alanya. Yeah.
6 saac le u jirtaa lagu dhahay Istanbul to Alanya.
Yeah.
Marka waxaa waaye Ingiriiskeed xitaa waxaa waaye your English is so good, so you make more practice from people for foreigners.
Yes. I have chance to practice every day for the foreign people.
Every day.
Yeah.
Yes. Marka dad badana imaanayo maalin kasta. Every day how much people come in here all over the world?
All over the world. For example, in one day maybe 15,000, 20,000 people, foreign people, they are coming to Antalya airport.
Yes.
Airport.
Yes.
Okay.
From different, many, many other countries. Not only from Somalia, from Russian, from Europe, especially from Europe. From
But number of Somalia is so rare.
Number of Somalia.
So rare.
Now in Alanya, I can explain you like that. In Alanya, maybe more than about 100 families living Alanya. They bought property here and they are coming. Some of them, they are coming for vacation. Some of them, they are living here whole year. Yeah.
Waxay leedahay Alanya dad badan oo Soomaali waa degan yihiin. Dadka inta badan, dadka qaar waxay guryaha ka iibsadaan cimiladeeda iyo quruxdeeda iyagoo eegaayo. Waxa magaalo markaa degaysid waxaa laga fiiriyaa quruxda iyo kuleelka oo kale, cimilada, atmosphere oo kale in laga fiiriyo. Marka dhinac kastoo ay ku fiican tahay. I have say you good. Thank you very much.
Yeah, you're welcome.
Keep going.
Yes, inshallah.
Keep going.
Yes.
I said keep going, sister.
Going. Yes.
Thank you very much.
Keep going. Yeah.